نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waa maalintii aynu akhriyi jiray kitaabkii uu qoray Sheekh Mustafa Alcadawi ee Jaamicu Axkaamu Nisaa. Waxaynu ku jiray mujalladkii labaad bartamihiisa. Waxaynu kusoo jiray abwaabu nafaqaat, abwaabta ku saabsan nafaqada guud ahaan. Waxaan soo dhaweynayaa walaalaha qolka Banaatulmuxsinaat oo ilaa 634 hadda ay ku jiraan, dadka kale nagala socda publiga, khaasatan pageka Diinteena Waa Nasteexo. Walilahi alxamdu, dersigani isaga oo maqal ah waxaan u gudbinaa qolalka teleconferenceka Banaatulmuxsinaat, isagoo muuqaalana waxaan u gudbinaa pageka Diinteena Waa Nasteexo. Walilahi alxamdu, wuxuu galaa YouTube-ka iyo maxaan ku dhaha Twitterka iyo dhammaan social mediaha. Soo dhawaada marka, Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Waxaan kusoo jiray abwaabkii kitaabu nafaqaat oo maanta aan yani aakhirkiisa ku jiro. Waxaan kasoo warranay Ilaahay subxaana wa tacaala ragga siduu ugu waajibiyey inay dumarkooda iyo ubadkooda iyo waalidkood iyo addoomahooda inay nafaqeeyaan, oy nafaqadoodu maaratay iyo biilkoodu uu waajib ku yahay. Raggu inay shaqeeyaan ay tahay, oo la yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim." Marka in dumarkuna ay waajibkooda guud yihiin inay ubadkii soo saaraan, gurigii hagaajiyaan, gogoshii hagaajiyaan, ninku maalkiisii dabadda uu ka keenay, haddii uu xoolo nool yahay iyo hadduu lacag yahay iyo hadduu dahab yahay, hadduu dhema yahay, hadduu guri la dhisa yahayna, dhaqaalihii guriga iyo aasaaskii nolosha oo dhan qofka dumar iyona inay mas-uul ka tahay, oo la rabo inay ninkii caawiso oo qeybtiisa labaad yacni ay isu yihiin bidix iyo midig, si noloshu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajiyo oo nolosha loo camiro aakhiriya adduunkaba. Waayo, adduunku waa masracada aakhiro. Adduunka waxaa loo tabcanayaa in aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala raalli heshiisa la helo, oo qofku maaragtay xuquuqda Ilaahay uu ku waajibiyey ninka iyo xaqa qofka dumar lagu waajibiyey iyo xaqa ubadka lagu waajibiyey iyo xaqa qaraabada, dadku gebi ahaanba xuquuqda isku leeyihiin inay isu fuliyaan. Leanna Islaamku wuxuu ilaaliyaa nafta, naftiina ma noolaan karto ilaa la helo dhaqaale. Dhaqaalihiina wuxuu aasaas u ah qoyska. Yani dhaqaalaha dowladda muslimka ama adduunka oo dhan waxa u aasaasa qoyska, qoyska u aasaasa. Ninkii waa inuu ka lahaa, xaaskiina waa inay shaqadii wixii uu soo kalahay ee uu soo keenay waa inay wadeeca tirtaa, oo yacni karinteedii iyo ilaalinteedii iyo xifdigeedii, iyo hadday wax ku kordhinayso oo ay maaratay sii shaqaynayso oo gabadh gacanta ka taqaana shaqada ay tahay oo ay ninkii caawinayso, dhibaata kuma sugnaa, dhibaata kuma sugnaa. Marka guud ahaan kitaabku nafaqaadkaas aynu aada uga soo warranay duruustiina dhaaftay oo kale. Dersigina waxaan oranaya dersigii 27aad inuu yahay kitaabka intaynu soo wadnay, si muxaadaraada aynu u bixinaynay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka nafaqaadkaynu kasoo warranay way fara badnaayeen. Nafaqadii xaaskiisa ayaa ka mid ahayd, ilaa marka uu dhisto oo la rabo inuu deg deg ula soo wareego, iyo takaaliiftii wixii uu ku bixin lahaa arooskiisii iyo cursigii, ilaa markuu xaaskiisii dhifto, maaratay gurigii loogu soo wareejiyo, hadday tahay waxay cuni lahayd, waxay xidhan lahayd, hadday tahay wixii maaratay ay maaratay guriga noloshii aasaasiyaadka ahayd, hadday tahay meeshii guriga geli lahayd, hadday tahay maryahay xidhan lahayd, waxaasoo dhan ninkii ayaa Ilaahay ku waajibiyey. Waxyaabaha kale nafaqada loogu waajibiyey waxaa ka mid ah aabahii iyo hooyadii, dadka maaratay awowyadii hadday noolyihin aanay waxba haysan, ubadkiisa kuwii aan waxba haysan, kuwa saqiirka iyagu waaba waajiba, xataa hadday wax haystaan ubadkiisa marka inuu nafaqeeyo ayana maaratay waajib bay ku tahay. Waxaa kalenu soo aragnay ilmihii la jaqsiinayay naaska, haddii xaaska ay xanuunsanayso ama caano badan aanay lahayn, in qof kale oo dumaroo maaratay ilmihii naaska jaqsiisan inuu u ijaaro Oo uu nafaqadii ka bixiyo haddii caadada dhulka laga yaqaano baynu soo aragnay. Gabadhu maaragtay markay xanuunsanayso, ilay marka uu nafaqeynayo iyana waajib baa lagu leeyahy, oo inay ninkii gogashii u hagaajisaayo, uu ninkii jimaacaa oo ay ninkeedii isu qurxisaayo. Marka xataa gabadhi hadday xanuunsato, yani nafaqadii ka dhici maysa, ninkii uu nafaqeynayaa oo jimaacii iyo wixii xaggeeda laga rabay hadday awoodi kari weydo. Mararka qaarkood waa walacayaan, uur bay leeyihiin, mar xanuun caadiya kale isaga dhaca, way nafaqeyn, wuu nafaqeynaya. Odhan maayo maadaama aanan iyadii waxba ku qabin anna yeeli maayo, la odhan maayo. Nafaqadii waa laga rabaa, waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa gabadhii uurka lahayd nafaqadeedii baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa hadday xanuunsanaysaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa gabadhii haddii iyadoo uur le ay yani xanuunsato, uurkii ku xanuunsato oo ay dhiciso oo kale, nafaqadeedii waa laga rabaa iyo caafimaadkeedii wuxuu awoodaba ee nafteeda uu ku ilaalinayo, nafteeda uu ku ilaalinayo. Waxay culimadu leeyihiin inta aanu markuu guursado gurigeeda ula soo wareegin, aabbaha iyo qoyskeeda mas-uulka ah, laakiin wixii macruuf ah ee diyaargarow ah deg dega inuu la soo wareego waajib baa loogu leeyahay. Maaratay intay gurigii aabaheed joogtana wixii lagama maarmaane macruuf ah, haddaanu biil siinin ama guri siinin, ila gurigii aabaheed bay joogtaaye oo biilkii aabaheed bay la cuntaaye, wixii macruuf ah ee lagama maarmaana inuu u sameeyaa waa xaaskiisii oo waa looga baahan yahay. Laakiin nebigu sal ly slam gabdhihiisa iyo dumarku guursaday markay guryaha reerahooda joogaan intaanu la soo wareegin, macnaha saxaabada kuma kalifi jirin inay nafaqo iyo takaaliif bixiyaan. Laakiin aayaadka iyo kutubta wixii axaadiis kusoo arooreyn, maratay kitaab abwaabu nafaqaat iyo guud ahaan ricaayada qoyska, kullukum mas-uulun wa kullukum marata mas-uulun can raciyatihi, in wixii macruufa ee ay u baahato in ninkii looga baahan yahay baa maaratay ayaa shareecadu si guud ay maaratay u sugaysaa, ay si u sugaysaa, ay u sugaysaa. Waxaa kaloo aynu marka ka warranay qofka dumari haddii ay naashisa noqoto. Inagu waxaynu nahnaa, yani afka Soomaaliga waxaynu nahnaa maratay naashisada, waxaynu nahnaa naakiradoo kale. Hadday naakirad noqoto, ninkii diidaba oo ay ka cararto oo daacadiisii ka baxdo oo ninkii aanay gogoshii u imanaynin, bal maaratay gurigiisii ka tagto oo maaratay ama gurigaba ha joogtay, yani ninkii intay gafoorka ku dhufato aanay waxba haba yaraatee u ogolayn, markaas sidee nafaqo ma lagu yeelanayaa ninkii? Jumhuur culamaa waxay ku tageen gabadha ninkii isu diida ama xaaska ninkii isu diida inaanu ninkii nafaqo aanay ku lahayn ilaa intay daacadiisa kusoo laabanayso oo Ilaahay subxana watacaala ay u toobad keenayso. Adilo badan baanay deliishadeen jumhuurku: wajazaau sayi'atin sayi'atan mithluha, waliman intasara bacda dulmi fa ulaika ma calayhim min sabiil, unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Laakiin Ibnu Xazm iyo culimada qaar waxay leeyihiin maya, markaana nafaqada waa lagu leeyahy, oo ama waa inu warqadii siiyaa ama inta warqadii ka haysto ilay waxay nafaqo ku lahayd inta warqadda uu siiyo inay nin kale ay guursatee, nafaqadii waa maaratay waa ay ku leedahay bay leeyihiinoo nusuusta caamka ah ee inay weli xaasu tahayna haba yaraatee ka bixi mayso inaanu nafaqaynayn. Lakiin sida raajixa waxaad moodaa madhabka jumhuurku inuu xoog badan yahay oo qofka dumara in la ciqaabi karo, oo haddii ay ku kacdo waxyaabihii ay waajibka ugu lahayd in la nafaqeeyo, hadday diiddo iyadu, in marka ay xaqeedii iyadu duudsaday, xaqii ninkana duudsaday, loona baahan yahay in marka la edbiyo oo laga joojiyo wixii ay heli jirtay. Waxaad moodaa in qowlka jumhuurku uu maaratay raajix yahay ayaad moodaa. Ibnu Xatham cumuumaadka, yani masaa'ilka caamka ay u daliishanayo waa masaa'ilkii markii ay gabadhu daacadii ninka ku jirtay. Lakiin hadday daacadii ninka ka baxdo oo shaqadii guriga ka baxdo oo tii carruurta ka baxdo oo tii naftiisa ka baxdo oo tii guriga iyo habeyntiisa ay ka baxdo, gabadhi halkaa ay istaagto oo halkaa intay maaratay taalo maaratay qadaadka xiiratay, ninkii amarkiisa aanay qaadanaynin, waxa weeyaan dee waxaa nafaqada lagu bixiyaa ee gabadha maryo loogu geliyaa ee guriga kirada lagaga bixiyaa ee wax walba lagu siiyaa waxa weeye in ay ku ogoshahay. Marka hadday ninkii diidaba, hadday diidaba, yani maaratay waxaad moodaa qowlka jumhuurku inuu raajix yahay oo aan ninkaa wax nafaqaa lagu lahayn, wax nafaqaa inaan ninkaa lagu lahayn, ama biil ah ama guri ah ama maryo ah, ilaa intay Ilaahay maaratay daacadiisa kusoo laabanayso iyo daacada ninkaas. Waa sida jumhuurul culamaa ay ku tageen, jumhuur culamaa iyo maaratay ahlulxadiiska iyo caam ahaan waa siday culimada ku tageen. Halkan waxaan ka gelaynaa maanta abwaab lhibaat waxa loo yaqaano alhiba. Hibada waxaa la yidhahdaa in dadku wax isa siiyaan.
In dadku wax isu hibeeyaan, waayo waxyaabaha laysa siiya mid waa nafaqo, waa waajib, waa wixii ninku xaaska iyo ubadka iyo waalidkii ay ku lahaayeen. Gabadha qofka dumarahee lacagta haysatana waa lagu yeelanaya, oo iminka qofka dumarahee taajiradda ah aabaheed iyo hooyadeed iyo ubadka yaryar ay dhashay iyo ninkeedii xataa haddaan markaa waxna furin waxna hayn inay nafaqayso ninka waajib kuma aha, laakiin ubadkeeda iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo addoomaheeda waajib bay ku tahay gabadhu hadday xoola haysato inay nafaqayso oo ay wax siiso. Marka waxyaabaha laysa siiyaa mid waa waajibo, waa sidaas, waa kow. Midina waxa weeyaan waa sunne oo waa sadaqo oo dadka masaakiinta baa la siiyaa iyo qaraabada iyo. Midna hibaa la yidhahdaayo, waa wax dadku qofka isagoon ku dawarsan ama waxba ku weydiisan baa wax laysugu deeqaa, waa deeqsinimo oo dadku yacnihii inay isjeclaadaan waa in wax laysa siiyaa, familiga, aabbaha, hooyada, yani maaratay waa in wax laysu hadiyeeya oo hibo, hibaa la yidhahdaa. Qur-aanka iyo axaadiistana asal bay ku leedahay, asal bay ku leedahay oo Ilaahay qur-aanka hibada isagoo ka warramaya wuxuu yihi, weliba dumarka raggu ay qabaan isagoo ka warramaya, fain dibna lakum can shayin minhu nafsaa fakuluuhu hanii'an mari'a. Dumarkiini haddii ay raalli idinka noqdaan can shayin minhu, ay min asadaaq. Dumarka matalan lacag badan baa gabadhii lagu meheriyey, matalan wuxuu ku meheriyey 100 garaam oo dahaba, ama guri buu siiyey, ama lacag badan buu maaratay meherkii uga dhigay, ama geel buu uga dhigay. Ninkiina waxoogaa maaratay wax badan ma hayo. Haddii marka uu intuu xaaskiisii ay tiraahdo, "War bal meherkii intanaan kuu celiyey," oo ay raalli uga noqoto, ama meherba maahe, waa gabadh xoogaa ladan oo reerkoodaa ladan oo xoogaa biilkii reerkooda ka keentaa, waxay ti, "Waa bal intan hooyo, maarata arrintii qoysku waa kugu adagtabe, bal hooyo maaratay yani fadhiga ka kac." Ilahay qur-aanka wuxu uhi, fain dimna lakum, hadday raalli idinka noqdaan, can shay-in, shay oo minhu maalkoodii ka mid ah oo uu sadaaqi ka mid yahay meherkeedi, nafsan xagga nafteeda hadday raalli idinka noqoto, fakuluuhu cuna baa la yidhi, oo hanii'an xaale uu yahay mid laydin siiyey oo marii'an dhunmar leh, isagoo xalaal wanaagsan idiin ah wixii dumarkiinu idin siiyaan cuna baa la yidhi, waa hibe, waa idiin hibaysay. Marka aqwaasha culimada aayaddu waxay nas ku tahay sadaaqa, meherkeedii inay ninka wax ka siiso wuu cuni karaa. Waxaa kaloo si caama ay usoo gelaysaa tafsiirka labaad Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiir iyo in ay iyana hadday gabadh lacag le tahay inay rasuulka ay wax siin karto, sida Khadiijaba rasuulka uu maaratay ganacsigeedii ay ugu dhiibtay oo ay markii dambe u guursatay, oo intii uu dacwada ku jiray gabadh taajiradaba heeda waxay doontaa bay siin jirtay. Oo Ilaahay baaba xadiis yani saxiixa Malaku Jibriil nebiga maratay isagoo qaar maaratay ku jira meelihii uu dacwada ugu khalaaweyn jiray ayaa wuxuu ku yihi, "Khadiija ku iman doonta iyadoo cunto kuu sida iyo iidaan, ee markay kuu timaado Ilaahay baa soo salaamaya, salaantaa ku akri oo ugu bashaarey guri Ilaahay jannada uga dhisi doono oo maxaan ku dhahda Allah sakhaba fiih, aan qayla ku sugnayn iyo walaa nasab daaltoona." Marka Khadiija oo kale tusaale wacan bay utay sidii rasuulka u nafaqayn jirtay, waxaasoo dhamina hiba weeye oo iyadaa u hibeyn jirtay, sala allahu alayhi wala ali wasal slam waradia allahu canha. Marka jumhuur lculamaa baabka hibada aayaddaas baa kusoo aroortay. Xagga axaadiistana axaadiis badan baa kusoo aroortay rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka soo aroortay in ay maaratay in rasuulku uu maaratay aqbali jiray hibada la siiyo. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal l slam qaala wuxuu yihi nebigu, "Low duciitu ilaya diraacin," haddii hilib yacnihii neefka marka la qalo diraaca waxaa la yidhahdaa garabka, diraac, haddii garab laysoo hadiyeeyo, aw kuraacin ama lays maaratay ama maya garabka katifaa la idhahaya, diraaca waxaa la idhahdaa, maxaan ku dhahaa, adinka neefka qaybna dhudhun baa la yidhahda, dhudhun, qaybna maaratay waxaa la yidhahdaa diraaca. Marka waxaa la yidhahdaa diraaca waxaa la yidhahdaa cududa mooye maaratay laftaas hilibka ah ee dheer baa diraaca la yidhahdaa. Marka laftaasoo kale, laftaas haddii laysoo hadiyeeyo oo hilib yari ku yaallo, aw kuraacin ama qoob kuraac maaratay yani qoobkaa hoose ee neefka laftiisii laysoo hadiyeeyo, la ajabtu, rasuulka wuxu waan ajiibi lahaa inaan qofka iigu yeedhay inaan la cuno.
Rasuulka tawaaduciisa, yacni wax kasta oo lay siiyo ka santaagi maayo rasulku yiri sal slam. Haddii koob shaha lay hibeeyo, haddii koob caanaa lay siiyo, haddii koob biyaa lay siiyo, haddii laf yaroo hilible lay siiyo, la hahda kaale balinta yar maraqaa aan maarata aan wada cuno, rasuulku wuxuu waan aqbalahaa, laa jabtu. Walow uhdiya ilaya, haddii lay hadiyeeye diraacun, laftaa maaratay dhudhunkaa hoose, aw kuraacun, ama qoobkaa hoose ee neefka, la qabiltu, waan aqbali lahaa buu rasuulku yihi sal ly slam. Xadiiskaasina waa saxiix. Macnaha ka hore waa low duciitu, haddii laygu yeedho ilaa diraacin aw kuraacin, haddii laygu yeedho meel lagu sameeyey waan tegi lahaa, laa jabtu. Walow uhdiya, haddii layba keenaba oo guriga laygu keeno, ilaya aniga diraacun, yani maaratay baalka laftaa diraaca waa kow, aw kuraacin, ama qoobkaas haddii laygu yeedho, lay keeno, guriga laygu keeno, la qabiltu, iyana waan aqbali lahaa, waan aqbali lahaa. Min xadiisi, maxaan ku dhaha, xadiis riwaayad ay soo saareen Ibnu Casaakir iyo Bayhaqi iyo min xadiisi Abu Hureyra can nabiy sal l slam, rasuulku wuxuu uhi: tahaadu, hadiyad isa siiya, wax isii hadiyeeya, taxaabu, waydin is jeclaan. Duruqda xadiiskaasi waa wanaagsan yahay. Adabulmufradka wuxuu ku soo saaray Bukhaari, Anas wuxuu ku odhan jiray wiilashiisii badnaa u dhalay, ilay rasuulkaa u duceeyo, Anas ubad badan buu dhalay oo maarta, yaquul, wuxuu odhan jiray: yaa bunay, wiilasheedayow, tabaadaluu baynakum, wax isa siiya, ubadkaygow, wax isa siiya odhan jiray, fa innahu maaratay awaddu limaa baynakum, inaa wax isa siisaan kalgacalkiina ayay abuuraysaa, dad isjecel baa noqonaysaan. Min xadiisi Anas. Lidalika calaa kulli xaal, in wax laysa siiyo oo wax laysu hibeeyo oo wax laysu hadiyeeyo shareecada islaamka ka mid ta dadka guud iyo dadka qaraabada iyo dadka isqaba. Haddaba lu fiirso, inaad xaaskaaga intaad suuqa tagto, dhaqan ma lihin maarata, laakiin intaad suuqa tagto inaad alaabo soo gado qurux badan, inaad wax qurux badan soo gado oo aad ka farxisaa, waxa weyn maarata waa shay aad iyo aad u muhiima weeye, waa shay aad iyo aad u muhiima. Lidalika hibatu lmar'a lizawjiha aw zawji limraati hal yajuusu fiiha rujuuc? Hibada maadaama sidaa caamka ah ay hibadu u bannaan tahay, ma layskaga noqon karaa hibada? Qof intaad hiba, yani wax u hadiyeysay ama aada u hibaysay, ma odhan kartaa hadhow maaratay shaygii waan kaaga noqday? Ninku xaaskiisa wuxuu siiyey ma kaga noqon karaa? Matalan xoogaa way hinaastay, hinaasatir buu siiyey, buuqiibay dayn weyday, wuu kala noqdo. Ama ninkeedii bay aragtay oo dumar laacayo oo maaratay hawshiisu badan tahay, waxay tii: waa balniyo waad wareersan tahay, intanna hooyo, intay reerkii wax u tagtay, bal 10,000, 10,000 oo dollarna hooyo noogu shaqeeyo, wadgan waa dhalaynaayo, weli waa kuu dhaqanaynaayo, aayar cagaadhig bay tiri, iyadoo doonaysa inay ka soo jeediso maaratay wareerkan iyo waxaanu ku jiro. Allahu akbar. Ninkii baa iska sii watayba oo lacagtiibaabuu maaratay gabadh waxay maaratay u diideysayba, gabadh baabuu lacagtii ka bixiyey. Waxay tii: warnasi xoolaha yagii. Ma kaga noqon kartaa masaa'ilka noocaasa? Waxaa la mida labada isqabo qura maaha, laba ninoo saaxiiba baa maaratay waxisa siiyey, ma kaga noqon karaa maarata hibada? Ma lagu noqon karaa? Culimadu waxay yidhahdeen hibada labaa loo qaybiyaa: hibo shardi leh oo marka horeba sabab lagu siiyey, iyo hibo aan wax shardiga ku xidhnayn ee si mudlaqa lagu siiyey. Sida raajixa ah, hibada aan shardiga lahayn, waxyaabaha hibada aan shardiga lahayn inaan lagu noqon karin, inaan lagu noqon karin marka laga reebo waalidku wuxuu ilmihiisa siiyey ayaa raajixa. Adilada jumhuurulculamaana taas bay qabaan. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inaan lagu noqon karin, iyagoo daliishanaya axaadiista badan iyo waxyaabaha soo arooray rasuulka sala Allahu alay slam uu yidhi: alraajicu fii hibatihi, qofka hibadiisii wixii uu bixiyey ku noqonaya, waa kalkalbu yarjicu fii qayhi, waa ey intuu matagay matagii cunayo kale buu rasuulku yidhi. Xadiiskaas Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Ilaahay Qur-aanka wuxu uhi: wa uufu bilcuquud, caqdigii iyo ballantii aad gashay oofi. Qofkan ballan baad u gashay inaad wax siisay, cahdigii ha jabinin. Ilahay aayad kale wuxu uhi: walaa tubdiluu acmaalakum, camalkaagii aad Ilahay dartii u bixisay ee aad ninkaas siisay ajarka Ilahay agtiisa lagaa qoray ha burin baa layidhi, ha burin. Aayaddan Qur-aanka: fain dimna lakum can shayin minhu nafsa, hadday dumarkiina idinka raalli noqdaan inay waxay idin siiyaan, fakuluuhu hanii'an marii'a baa la yidhi. Marka calaa kulli xaal culimmadu waxay leeyihiin Waxay leeyihiin laguma noqon karo, jumhuurulculamaa laguma noqon karo bay idhahdeen wixii laysa siiyo haddii aanay shardi lahayn oo shardi ku xidhnayn. Min xadiis Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laysa lanaa mathalu thaw", noomay sugnaanin. Imaamu Bukhaari iyo sunanka xadiiskii noomay sugnaanin. "Laysa lanaa mathalu thaw", mahmah ka xumi nooma sugnaanin. "Alladii" kii "yacuudu" ku laabanayay "fii hibatihi", hibadii uu bixiyey, "kalkalbi" inuu ey la mid yahay, "yarjicu" maaratay ku noqonaya "fii qay'ihi", qof ey matagii maaratay matagay ku laabanaya kama duwana baa la yidhi qofka hibadiisii qofkii uu siiyey kaga noqonaya. Xadiis kale, can Caamir can abihi can jaddihi qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yarjicu sala allahu alay slam, laa yarjicu axadun fii hibatihi", qofkiin ma banaana inuu ku laabto hibadiisa, ilaa waalidun can waladihi, marka laga reebo waalid ilmihii uu dhalay kaga laabtay wixii uu rabay. Ilaa waalidun can waladihi, waalidku wuu kaga noqon karaa waladkiisa wixii uu siiyey, ila waa ilmihiisiiye. Waalcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku laabtaana waa kalcaa'idi fii qay'ihi, waa qof ku laabtay matagiisii oo kale weeye. Xadiiskaasina waa xasan. Waa ko nebigu wuxuu yihi sal ly slam: "Laa yaxilu lirajulin yucdi catiya." Ibnu Cabaas wuxuu yidhi isagoo marfuuc xadiiskan maarata xagga nebigu rafcinaya: "Laa yaxilu rajul", ninkii xalaalu maaha, "yucdi cadiya", intuu wax bixiyey, "huma yarjicu fiiha", kadibna odhanaya waan kaala soo noqday, ila alwaalid, waalidka marka laga reebo, fii maa yucdi waladahu, haddii aabbuhu ilmihiisii uu wax siiyo ama awowgu uu ilmihiisii wax siiyo ay inantiisu dhashay ama wiilkiisu dhalay ama ayeeyadu maaratay ay hooyadu wax siiso, ila waalidkii hooyadii baa lamid ahe, ilmaheedii ama ayeeyadu hooye ama ayeeyada aabba ay ilmaheedii wax siiso way kaga noqon kartaa. Wa mathalu ladii yucdi cadiya, kii bixinayay huma yarjicu fiiha, dabeedna intuu qofkii wax siiye kaga laabanayay, ka mathali lkalb, waa ey oo kale, akala, aygii waxbuu cunay, xataa shabica, wuu dhargay, qaa'a, wuu matagay, huma caada fii qay'ihi, eygii wuxuu noqday wuxuu cunay matagiisii. Waxaa la mida baa layidhi, nacuudu billaah, qofka hibaduu iyo deeqduu bixiyey intuu ka daba tago odhanaya waan qaadanaya ayaa lamida eygaa matagiisa ku noqday, walciyaadu billah. Oo wax aada u khatara, wax aada u khatara. Aathaarta selafka saalixa ka suganna aad bay u badan tahay. Cadaa baa la weydiiyey: "Atacuudu lmara fii cadaa'iha zawjiha mehriha?" Cadaa baa la yidhi, xaasku hadday zawjkeeda meherkii u cafido ma ku noqonaysaa? Qaala laa buu yidhi, ku laaban mayso. Ibraahim ayaa la weydiiyey Nakhaci: "Idaa wahabat lahu aw maratay wahaba laha fahuwa jaa-isun likulli waaxid minhuma cadiya, yacni azawjeyni." Wuxuu yidhi haddii ninku uu xaaskiisa wax siiyo ama xaasku ay ninka wax siiso, wax siintaa kuma laaban karta buu yidhi, kuma laaban karto. Waayahay, marka cadadu min ahli lcilmi ayaa waxay leeyihiin haba yaraatee sida raajixa ee jumhuur culamaa ay qabaan, haddii hibadu aanay wax shardiya lahayn, haddii aanay shardi lahayn, qofku kuma laaban karo marka laga reebo waalidka iyo ilmihiisa marka laga reebo. Axaadiista iyo nusuustuna saas bay ku cad yihiin, ayay ku cad yihiin. Haddayse hibadu shardi leedahay, hadday hibadu shardi leedahay, oo maxaa la yidhahdaa shardiga? Waxaan qofka loo bixiyey inuu qofkani adna wax ku siiyo. Waxaa tii niyo beertaadaasaan ku siinayaa, inantaadaysii. Waa kow, waa inu maarata waa yahay buu ku yidhi, inantii buu kuu diiday. Dee adna beertaadii waxad oranaysaa war mar haddaad inantii siin weyday, ila shardi bay leedahay. Marka hibadu hadday shardi leedahay, waxa weeyaan shardi leedahay, wuu ku noqon karaa qofku, ha, wuu ku noqon karaa, wuu ku noqon karaa. Arrintaana aathaar baa ku suganoo culimada in badanoo Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, aabihii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxaa ka sugan: "Man wahaba hiba", ninka hiba bixiya, "lidii raximin", oo qof ay qaraabo saaxiib yihiin siiya, fa hiya jaa-isa, kaga soo maaratay kagama laaban karo. Waman wahaba hiba liqayri dii raxim, ninka hiba siiya qof aanay qaraabo ahayne dee saaxiib ahiin ama nolosha ay isugu yimaadeen, fa huwa axaqu biha maa lam yuthab minha, haddii qofkii abaalkii uu ka eegayey isagana aanu waxba siinin, Ila abaalku ama hadal wacan buu noqon karaa, ama hoo buu noqon karaa, ama maaragtay guur buu noqon karaa, wuu ku noqon karaa buu wuxuu odhan karaa: war maaragtay dee anna waxbaan kaa eegaya, mar haddii aniga keligay un maaratay anigu aan bixintu xaggayga tahay, waxayga waan iska qaadanaya. Wiilkiisii Ibnu Cumar baa laga wariyey saas oo kale inuu yidhi: huwa axaqu biha maa lam yarda minha. Haddaan hibadii qofkii laga raali gelin oo aan abaal looga celin qofku abaalkiisii, maadaama ay hibo shardi la ahayd oo maaratay uu shardi ku xidhnaa, wuu la noqon karaa hibadiisii, wuu la noqon karaa hibadiisii. Saas oo kale Ibnu Cumar baa laga wariyey, Siciid ibnu Musayab baa laga wariyey, saas oo kale Qaadi Shureyx baa laga wariyey, Qaadi Shureyx ayaa laga wariyey. Hadday hibadu shardi leedahay oo shardigii qofkii uu oofin waayo, waxa weyan maratay qofkii hibadan shardiga ku galay wuu la noqon karaa, wuu la noqon karaa, wuu la noqon karaa. Marka ama xagga dumarka maaratay qofkii wax bixisay, dumar ha noqoto ama nin ha noqoto ama dadkii walaalaha ha noqoto ama qaraabadii ha noqotee, waxa weeyaan hadday hibadu shardi leedahay oo shardi ku xidhan yahay, sida jumhuurulculamaa ay yidhaahdeen, waxa weeyaan qofku wuxuu odhan karaa: mar haddii shardigii aada oofin weyday, mar haddii aad shardigii oofin weyday, hibadaydi waan qaadanaya. Qur-aankana way ku sugan tahayoo Cali bni Abi Taalib fii qowlihi tacaala markuu fasirayay: wain imra'atun khaafat min bacliha, haddii qof dumari ay ka baqato min baclihaa ninkeedii, maxay uga baqatay? Nujuuzan, waxay uga baqatay waxoogaa gabadhi gabadh weyn bay noqotay, carruur badan bay dhashay, ninkiina waa nin iska da'yar, inuu gabadh kale guursadaa buu doonaya, waa kow. Aw icraadan, inuu ka jeestay bay aragtay, falaa junaaxa calayhimaa baa layidhi, guudkooda dembi ma ahan an yuslixaa baynahumaa sulxa, inay heshiis gaadhaan. Oo waa maxay heshiiskaa? Waxay maaratay waxbay siin kartaa, waxbay siin kartaa, ama waxay odhan kartaa ninkii bay aragtay inuu furayo oo waxba hana furine, bal gabadhiib iska guursa bay tiri, oo gabadh inuu yar la guursaabay oo ogolaatay. Haddaba fiirso, ama ninkii maaratay socodkiisa iyo wareegiisaa batayoo waxay tiri: bal halkan maaratay carruurtu kaa maari maysee, xaaskan yaree aad kolba maaratay magaalo keliya dhul kale la qabanayso soo deji agtayda, guriga kiradana anaa kaa bixinaya. Macnaha iyada wax khuseeya nolosheedii iyo ubadkeedii iyo gurigeedii bay ninkii waxay u ogolaatay aayadda qur-aanka ah, yacnihii ogolaansho ayay ogolaatay xaggeed ah, si gurigeedii iyo kalgacalkeedii iyo khayrkeedii uu u daa'imo. Marka wain imra'atan khaafat min baclihaa nushuusan, hadday ninkeedii ka baqato oo indhaa taagaya oo iyadii maxaan ku rahdaa aan maaratay u jeedin ama ka jeesanaya oo waxaabuu rabaaba inuu furo kale oo reero yarar iska guursado, falaa junaaxa calayhimaa, dembi ma ahan an yuslixaa baynahumaa sulxaa, inay heshiis wada galaan oo ay qof u ogolaato ama ay tiraahdo: 7 cisho reerkaaga yar la joog, aniga habeenun ii kaalay, dhibaato ma laha, way heshiin karaan. Waa cadiya, waa hibo shardi leh, waa hibo shardi leh. Marka wuxuu ku fasiray Cali bin Abi Taalib: huwa rajulun takunu cindahu imra'ataani, nin baa laba xaas leh tusaale ahaan, fa takunu ixdaahumaa qad cajasat, mid baa marka qof weyn oo dumara iska noqotay maaratay, oo fa yuriidu maaratay firaaqaha, marka wuxuu damcay inuu iska furo xaqeyda oo xaqeyda buu ka baqaya inuu oofin kari waayo. Ile furitaanku waa khiyaar, waa khiyaar furitaanku, maaha maaratay yani maratay ninkii wuxuu arkay inaanu xaqeedii oofin karayn iyo jimaaceedii iyo marka iska fur buu is yidhi. Marka fa tusaalixuhu calaa an yakuuna cindaha leyla wa cinda maaratay wa cinda alukhraa maaratay layaali. Waxay ku heshiiyeen inuu iyada wiigii habeen ama laba u yimaado, reerihii yaryaraana uu laba habeen ama saddex habeen u tago, way ku heshiiyeen. Walaa yufaariquhaa, aanay kala tegin oo ubadkoodii reerkooda ilaashadaan. Oo fadaabat bihi nafsuhaa, saasay raalli kaga noqotay, falaa ba'sa bihi, dhibaata kuma sugna buudhi. Wax dhibaata oo arrintaa ku sugan ma jirto, leanna gabadhaasi xaqaydii ayay qeyb ka mida u hibaysay ninkeedii si gurigeeda uu maaragtay uu ugu deganaado oo wax dhibaatiyi aanay u dhicin. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waidaa wahabat almar'atu lizawjiha hiba, haddii qofka dumari ay ninkeeda u hibayso hibo, aw tasadaqat ay maaratay, aw tarakat lahu min mehriha, ama way ku sadaqaystay ama meherkiibaabay bar u daysay, uma qaalat waxay tidhi: akrahanii, wii qasbay ayay ku tiri, wa ja'at calaa dalika bayina, markhaatina way la timi, waxa weeyaan hibadaas waa loo celinayaa oo hibadaas shardi bay leedahay. Oo maxaa ku sugan? Dee wuu qasbay oo maaratay waxoogaa maaratay wuu cagajuuleeyey, hiba lama yidhahay, waa loo celinayaa, waa loo celinayaa. Wuxuu yihi Imaamu Shaafici: waidaa tasaqat maratu calaa zawjiha bishayin aw wadacat lahu min mahriha aw min dayn, waxbay ku sadaqaystay, meherkiibay baru daysay, Ama deynay ku lahayd bay ka daysay, oo waxay maaratay markhaati ku soo ogtay inuu qasbay. Ninkuna nin awood badan buu ahaa, markhaatigiina way keentay. Waxa weeyaan hibadaas iyadaa iskale, hibadaas iyada ayaa iskale, hibadaas iyadaa iskale ho waa aragtay, waa maaratay waa loo celinaya qofkii, waa loo celinayaa. Calaa kulli xaal, masalada maaragtay waxaynu kusoo gebagabeynaynaa masalada ku saabsan hibada. Hibadu saddex qodob baynu odhanaynaa. Aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyada dadka ubadkay dhaleen hadday wax siiyaan waa xor oo way kaga noqon karaan. Xadiis nasabaa ku yimi. Kow waa masalada koowaad. Masalada labaad, waxyaabaha laysa siiyo, ama xaasku ha bixiso, ama ninku ha bixiyo, ama saaxiibku ha bixiyo, ama qaraabadu ha bixiyo, ama bulshadu haysa siisee, haddaan wax shardiga ku xidhnayn ee wax caama aad bixisay inaad ku noqotaa waa xaaraan. Haddaad maxkamadda tagtana, mar haddaad wax markhaatiya haysan oo aanay shardi lahayn, ninkii la siiyey baa hibadaa iska leh, kugumana noqon kartid. Nin baad guri siisay, gurigii wuu milkiyey, ninka milkigaa gurigaale baa iska leh, mar haddii aanu shardi ku xidhnayn. Waa laba. Masalada saddexaad waxay tahay haddii hibadu shardi leedahay. Hibadu hadday shardi leedahay, nin baad wax siisay, xaasku ninkii waxbay siisay, waxay tidhi laakiin waxbay ka rabtaa, waxay tihi 10,000 oo dollar baan ku siinaya, hayla guursan, oo maaratay wuu la guursaday, tobankeedii xaq bay leedahay ina tira warnasi lacagteedii hadduu xaq bay leedahay. Leanna hibadan maxaa loo siiyey? Shardi baa loo siiyey, shardi ayaa loo siiyey. Marka qofku hadduu shardigii ka bixi waayo, wixii hibadaa loo siiyey wuu la soo noqon karaa. Marka sidaa saddexdaa weji baynu hibadii u qaybinay. Waalidku isagu mar walba ama shardi ha ku xidho ama yaanu ku xidhan, ubadkiisa wuu kaga noqon karaa wax. Waa qodob. Shardiga labaad, hibada laysa siiyo haddii wax shardi aanu ku xidhnayn, qofku qofkii milkiyey baa iskale, kuma noqon karo. Waxaana la gartay axaadiista iyo qur-aanka laga gartay oo laysa lana mathalu thaw, mahmaa ka xuman nooma sugnaanin qofka yacuudu maaratay hibatihi, hibadiisii ku laabanaya maaratay, waa kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, waa ay ku noqonaya matagiisii. Marka waa xaaraam, shareecadana lama ogola. Masalada saddexaadna waxa weeyaan waa deeqda iyo hibada ku xidhan shardiga. Qofku wixii shardigii hadduu fulin waayo waa lagaga noqon karaa, leanna marka horeba waxaa laguu siiyey shardi baa laguu siiyey, shardigiina waad oofin weyday. Waxa weeyaan qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu hibadii ku noqdo ayuu xaq u leeyahay. Waxyaa hibada waxaa ka mid a, maaha xoolo oo qura, waxaa laysu hibeeyaa waxyaabaha manfacada ah. Almar'atu tuhibu yawmiha maaratay liduratiha aw lidaratiha, kolba sidii la akriyo. Almar'atu tuhibu yowmaha, xaasku waxay u hibeyn kartaa maalinteeda liduratiha, tii lala qabay ayay u hibeyn kartaa. Dumarku way isu hibeyn karaan. Matalan nin baa saddex dumara leh ama afar, labaa gaar u saaxiiba, tii labadii saaxiibka ahaabaa maaratay isku shushubta, tirana adigu maaratay anigu wiigan waxoogaa maaratay calanka cas baa ii saarane oo waxoogaa maaratay xayd iyo axbaan qabaayo, odaygu ha kula joogo dhowrkaygii habeen, adiga habeenkaygii adaan ku siiyey. Xoq bay u leedahay, way siin kartaa, ila dumarka qaar baa saaxiib ah. Waynu arki doonaa Zawda bintu Zamca axaadiista oo Caaisho siin doonta habeenkeedii. Markii waxoogaa Zawda rasuulka way ka weyneyd, ilaa 5 sanay ka weyneyd. Waxaa la dhahdaa nebigu markuu gursay ilaa 55 jir bay. Markii dambena dee Madiine la yimina, rasuulka maaratay aad bay uga weynaatay oo qof maaratay weyn bay ahayd. Nebigu 63 jir buu ku dhintay. Markuu nebigu dhintay qiyaastii ilaa 68 bay Sawda jirtay. Marka Caaishana gabar yaroo dhowr iyo toban jir bay. Marka rasuulka siday xaasaskiisa jannada Zawdi uga mid noqoto oo rasuulku aanu u furin, ila waa qof weyne, oo xaqeeda aanu uga biqin, ila qofku ninku hadduu xaqeeda is yidhahdo xaaskan maaratay fulin kari maysid, oo qofka ay weynaato jimaacii gogoshiiyo is yidhahdo maaratay waxoogaa xaq buu leeyahy inay kala tagaan, oo hadduu isleeyahy waa lagugu ciqaabi, ilay naartaa laga baqdaa, nacuudu billah. Gabadha qofka haddaanu xaqeeda oofin karayni, warqadeeda inuu siiyaa dhib male, dhib ma laha. Marka maadaama ay ka baqaysa rasuulku xaqa ay uu ku leeyahay ee ah gogasha inaanay fulin karayn, oo ay qofkii gabadh weyn noqotay, markii hore rasuulka ka weynayd sal alla alay slam, Caaisha ayay siisay habeenkeedii. Caaishana sidai bay ku aqbashay oo laba habeenba Caaisha rasuulku siin jiray, halkuu dumarkiisa kale mid mid ka siin jiray. Marka almar'atu tuhibu yowmaha liduratiha, daradeeda ayuu martay. Xadiiska waxaa u daliila min xadiiska lafdiga Bukhaari, min xadiisi Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam idaa araada safaran, rasuulku markuu safar doono maaratay aqraca bayna nisaa'ihi, dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray. Fa ayatahunna Toodii kharaja uu soo baxo sahmuhumaa, sahmuhaa, tii qorigeedu soo baxo ayaa kharaja bihaa macahu, uu rasuulku uu jihaadka iyo safarka la aadi jiray, xajka iyo cumrada iyo inkastoo xajatulwadaac dumarkay la soo wada xajeen. Wa kaana yuqsimu likulli imra'atin, rasuulku wuxuu u qeybin jiray xaas kasta, imra'atan minhuna yowmaha, maalinteeda ayuu siin jiray markuu guriga joogo, iyo wa leylataha. Kayra ana Zawda bintu Zacma, Zawda bintu maaratay Zamcata, saxaabiyaddaas oo xaaskiisiiya ayaa wahabat waxay siisay yowmahaa maalinteedii iyo wa leylataha habeenkeedii waxay siisay liCaaishata radia allahu canha, zawja nabiyi sala allahu alay slam, zawjadii rasuulka Caaisha ayay siisayoo tabtaqii bidalika, iyadoo ku dalbaysa ridaa rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka inay ku raaligeliso oo maalinta qiyaamo dumarkiisa xuralcaynta ee jannada ay noqoto. Ilay dumarka, gabarta muslimadda ahi nin saalixa way odhan kartaa: "Warniyaho, aakhiraan doonaya inaad ninkayga noqotee, wax badanna kugu dhibi maayo, i guurso," way odhan kartaa. Allahu akbar. Dumarkii saalixaadka ragga waxay u guursan jireen maaha jimaaca guriga oo qura, diin bay u guursan jireen oo khayr bay u guursan jireen hadduu awoodi karayo. Lidalika maxay rabtaa Zawda? Maxay rabtaa Zawda? Waxay rabtaa in ay maaratay rasuulku aanay ka yani ka faaruqin oo rasuulka ay la joogto sal lla alay slam aakhiro iyo adduunkaba. Lidalika bay doonaysaa inay xataa habeenkeeda ay Caaisho siiso radia allahu canha, si rasuulka ay xaas ugu ahaato. Aayaddiina waa tii Ilahay Qur-aanku yidhi: "Wain imra'atun khaafat min bacliha", haddii xaasku ay ka baqato ninkeedii nushuusan inuu ka tago, aw icraadan inuu intuu ka jeesto furaba, haddaba lu fiirso, falaa junaaxa calayhimaa, guudkooda maaha dhibaata maahan, an yuslixaa baynahumaa sulxa, inay heshiiyaan, wa sulxu khayr, sulxigaana khayr badan baa layidhi, sulxiga ayaa khayr badan, ayaa khayr badan. Marka axaadiistaasi waxay daliil u tahay in xaasku xaas kale ay habeenkeeda siin karto ama ay ninkeeda siin karto, odhan karto: "Habeenkaygii waan ku siiyey, xaasaskaaga kaa doonto adigu u tag oo taa doonto maaratay si ayay odhan kartaa. Waayahay, hadiyadda waxyaabaha kusoo aroray waxaa ka mid ah, shareecadu waxay aada inoo jeclaysiisay alxathu lmara calaa ihdaai lijaaratiha wa qubuul hadiya wain qalat, in dumarku maadaama ay saxantaan oo jaarka iyo had iyo jeer guryaha dhibaata ka taagan tahay, si arrintaa dib loo hoos loogu dhigo, rasuulku wuxuu ina jeclaysiiyey in xaasku ay u hadiyeyso, maxaan ku dhahdaa maaratay, xathu lmara maratay calaa ihdaai lijaaratiha wa qubuuli hadiyati wain qalat, in gabadhu ninkeeda, in maxaan ku dhahdaa, qofka dumari gabadha kale ee xaafadda ay wada degan yihiin, ay jaarka yihiin, inay hadiyad siiso, tii kalena inay aqbasho haba yaraatee. Abi Hureyra waxaa ka sugan min xadiisi Bukhaari radia allahu canhu can nabi sal slam qaala, rasuulku wuxuu uhi: "Yaa nisa'a almuslimaat", dumarkii muslimaadka ahaayo, "laa tuxaqirna jaaratun lijaaratiha", laa tuxaqiranna dheh, laa tuxaqiranna yaani xaqiran oo xaqirin, jaaratun gabadh yay xaqirin, lijaaratiha gabadhay la jaarka tahay, walow firsanna shaatin, neefka adhigaa qoobkiisaba ha ahaatee, wax isa siiya buu rasuulku odhan jiray sala lla slam. Waxyaabaha hadiyadda iyo hibada laysu hibeeyey ee laysa siiye waxaa ka mid ah waxyaabaha qoysku dadku ay isu doontaan. Waynagii suuratu Maacuun markaynu akhriyeynay, Ilaahay waxaa soo arooray nusuus waaweyn, wayamnacuuna almaacuun. Dadka ahlunaarka waxaa ka mid ah dadka jaarka iyo isu dhow dhow markay alaabta guryaha soo doontaan, ee dad baa la bari leh, dad baa waxay leeyihiin zab bay leeyihiin, dad baa aroos leh, dad baa maaratay geeriye ku timi, in loo kaalmeeyaabay doonayaan oo lala shaqeeyo oo ama xoog la siiyo ama xoolo lagu taageero ama weelkii iyo maaratay waxyaabaha ay zabta iyo arooska iyo kaga shaqaysanayaan in la siiyo, waa in la siiyaa. Waxyaabaha laysu hibeeyey ee weliba haddaad diiddo khatarkaabay ka mid tahay. Ilahay yidhi: "Wayamnacuuna almaacuun." Kuwaa naarta galay waxyaabaha lagu caayay waxaa ka mid ah inay diidi jireen maacuunta, waxyaabaha dadku isu baahan yahay ee wareegga laysu dhiibo ee maaratay inaanay dadka siin jirin jaarka ah. Marka arrintaas waa khatar. Waxyaabaha laysu hibeeye waxaa ka mid ah alisticaaratu lilcuruusi cinda maratay lilcaruusi cinda albinaa. Reeruhu markay aroos leeyihiin alaabta in la caariyeeyo hibaday ka mid tahay. Matalan distiyadii wax lagu karinaayey, kaarbadadii, weelkii, in dadkii maaratay yanihii arooskii lala dhiso oo wax la siiyo, wax loo dhiibo, oo hadhow iyana ay soo celiyaan, iyana maratay waxyaabaha shareecaduna jeclaysay bay ka mid tahay. Imaamu Bukhaari waxaa ku sugan, qaalad waxay tihi, wuxuu yidhi Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray Maratay xadathana Abu Nucaym, xadathana maratay Cabdulwaxid ibnu Ayman, xadathanii abi qaala wuxuu yihi maratay dakhaltu calaa Caaisha radi allahu canha, waxaan u galay buu tiri, waxaan u galay buu yihi Caaisha. Caaisha dadkay wax bari jirtay, salafkii, aimadii salafka waxbay bari jirtay. Waxaa laga yaabaa dad badanna Caaisha waxay la lahayd waa adeero iyo waxay la lahayd maxaarim bay lahayd, oo dad badan qaar naaska jaqsiyey baa jiri jiray. Oo marka wuxuu yihi dakhaltu calaa Caaishaan u galay radi allahu canha wa calayha dircun maaratay qidrin, iyadoo xidhan diric oo ka samaysan qudni. Qidrinku waxa qudni buu ka samaysan yahay, ilaa 5 dirhama. Fa qaalat waxay tiri irfac basaraka maratay ilaa maratay ilaa jaar maratay ilaa jaariyati, irfac maratay basaraka ilaa maratay ilaa jaariyati undur ilayha. Waxay tiri ninkii marka usoo galay ee ama maxram buu ahaa ayaa waxay tiri bal hadda fiiri, bal fiiri bay tiri, jaariyadayda fiiri, waa gabar yaroo addoonay lahayd oo markaa doonayso inay guuriso. Undur eeg bay tiri ilayha fa innaha tuzaha, waxay diidaysaa oy ka santaagaysaa an talbisahu fi lbeyti, inay gurigii ku xirato maaragtay dirican noocan oo kalea. Waqad kaana maaragtay ilaya dircun calaa cahdi rasul lah sal slam, waktigii rasuulka cahdigiisii waxaan xidhan jiray bay tiri dirci. Qalamaa kaanat imra'atun tuqiinu bilmadiina, dumarka Madiina joogaa maanta mid gurigeeda ku xidhan lahayd ama isku qurxin lahayd aanay jirin, yacnihii marka loo eego indhaha hooseyntiisa. Anna jaariyadaydii bal waxaan u geliyey ee ay haddana diidantahay eeg bay tiri aakhiru zamanka, yani ninkii bay saa ku leedahay. Waa kow. Marka waxay ka hadlaysaa Caaisha radi allahu canha in waktigii rasuulka ilaa maratay ilaa arsaltu ilaya maratay ilaa arsaltu ilaya maratay ilaya tastaciiruhu, saas oo kale maratay ilaa maratay qalamaa kaanat imra'atun tuqiinu bilmadiina ilaa arsalat ilaya tastaciiruhu. Waktigaa xilligaas diraca yaraan xidhanahay dumarka maanta Madiine joogaa mid isu quuri lahayd ma jirto. Haddana dumarka waktigaa ila joogay way ii soo diri jireenoo kaasaa weliba laiga ergisan jiray waktigii rasuulka. Macnaa waxay ka hadlaysaa waktigii rasuulka sida ay dadku tawaaduc u ahaayeen, dirac ay xidhantay inuu dirac yaro iska fudud ahaa. Weliba kaas ayaa dumarka ansaar ay odhan jireen maratay markay aroos iyo wax leeyihiin gabdhahooda siday maaratay ugu aroosaan noo soo dhiib Caaisha, gabartaydan yaree addoontiina maanta dharkaan u geliyey ay diidantahay, bal fiiri bay tiri. Maanta diracaa aan berigaa xidhnaan jirayna maanta qof Madiine dumarka Madiine jooga oo xidhanaysaa ma jirto. Macnaha xadiisku wuxuu daliil u yahay in xilliyadii arooska wax maaratay la kala ergisan jiray oo maryaha la kala qaadan jiray ayuu daliil u yahay. Hibada waxyaabaha kusoo aroray waxaa ka mid ah almar'atu tuhdi lirajul cinda maratay amni alfitna, wakadalika arajulu yahdi maratay yahdi maratay yahdi lilmar'a. Nin waxaa bannaan qofka dumari nimaan qabin oo ajnabi ah inay wax u hadiyeyn karto, ninkuna inuu qof dumar oo aanu qabin oo ajnabi ah inuu wax siin karo, mar haddii aamin laga yahay fidno iyo masiibo. Imaamu Bukhaari baa xadiiska wuxuu soo saaray min xadiis Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi ahdat Umu Xufayd, islaanta lo odhan jiray Umu Xufayd, khaala oo habaryartii Ibnu Cabbaas ah, nebiga waxay u soo hadiyeysay aqidan, waxa loo yaqaano bahalkan caano fadhi ah oo la qalajiyey, sida caanaha inaga caanaha bowdharka oo kale aynu nahno, wa simnan iyo subag iyo wa uduban, bahalo hilib laga sameeyey, bahal la yidhaahdo maaratay udubku waxaa lagu jamciyaa, waxaa la yidhahdaa baashan inaga waxaan nahnaa maasalugale baynu nahnaa, laakiin maasalugaleyadan caarcaar kale foosha xun leh maaha ee waa mid yar ka yar qurux badan oo dhulka Carabaa laga helo ayaa la yidhahdaa. Marka hilibkeeda ayay nebiga usoo hadiyeysay. Fa akala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu cunay min al aqid, caanihii la fadhiisiiyey wuu cunay, subagiina waxbuu ka qaatay. Wa taraka al utuba, bahalkii udubkiina maaragtay wuu iskaga daayey. Bahalkan maasalugalaydii hilibkeediina waa xalaal, dab baa la yidhahdaa udubka, dab baa lagu jamciyaa maaragtay taqaduran isagoo diidan, leanna cuntada waxyaaba badan oo xalaala ayay naftaadu diidi kartaa oo dhaqan aynaanu lahayn. Hadda for example anu goboladan kasoo jeedo raggu ma cuno caloosha iyo wadnaha iyo sambabka iyo lama cuno, waana cuntada waxyaabaha uurku jirta hoose ugu macaan marka Carabaha la eego. Haddii la sameeyo wax la yaab leh. Waxaan la yaabay anoo yar oo yariisa, aad u yar baa Muqdisho lay keenay reerkaygu, maaratay anoo wax yar ah ayaa Muqdisho lay keenay dhowr iyo toddobaatanaadkii oo ilmo yar ah. Marka waxaan xasuustaa markaan koray dhowr iyo toddobaadkii le sideetanaadkii, nimanka dhalinyaradan saaxiibka nahay Xaafadahooda cuntada ugu macaanee lagu sameeyaaba maaratay calooleyba oo marka suuqa laga soo adeegto loo sameeyey si la yaab leh. Aniga waa iskala cuni jiray, ila wiil yar baan waxba igama gelin, laakiin markaan waqooyi fasax oo kala tagayo ma soo hadal qaadi karo maaratay calooley baa nin cunay, ma maaratay waa mamnuuc, waana xalaal, waana cunto fiican. Macnaa dhaqanka waa dhaqanka. Marka rasuulka sal ly slam xeedhadiisii markii la keenay bahashii maasalugaleydii nooca carabaha laga helo, rasuulku waa iska diiday. Marka inuu xaaraan ka tahay maaha, ee dhaqan ahaan naftiisaan kusoo korin. Marka wixii uu ka yakhsoonaya. Marka wax kastoo xalaala qofku macnaha maaratay inuu cunaa qasab maaha, maadaama aana taxriimin. Inaad xaaraantimayso maaha. Haddaad wax xalaala xaaraantimayso waa gaalnimo, waa gaalnimo, walciyaadu billah. Oo maxaan ku dhahdaa, walaa taquluu lima tasifu alsinatikum min alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib, buu ilahay yidhi. Carabkiinu waxyaabahay sifaynayso ha odhanina ee beenta ah, kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan, waxaanu Ilahay xaaraantimayn ama Ilahay xalaalayn. Marka qofku isagoo taxriimka iyo taxliilka Ilahay baa iskale, laakiin shay naftaadu aanay ogolayn oo dhaqankaagii aanu kusoo korin inaad tira waarigada, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Waxaan xasuustaa wiil aan walaalnahay oo hadda dhintay, Allah naxariistay, waagaa Muqdisho aan deganay anoo yariisa oo weyn oo walaalkii aabbahay ku curtay baa Muqdisho noogu yimi, isagoo dhul baadiyaa ka yimi. Markaasaa babay baa la siiyey, babay. Marka babaygii cunay buu ku yaqiiqsoodo, maratay musqusha ku cararay, wuu iska tufay babaygii. Babay wax ka macaanoo la cunaana ma jiro. Marka ninkaan babay kuma korin, kuma korin meel duurka Etoobiya ka yimi oo maaratay babay weligii ma arki jirin. Laakiin haddii hilib la siin lahaa, geel ama hilib adhi ama caano geel ama caano ama timir ama waxaasuu cuni lahaa, leanna wuxuu cuni jiray wey. Marka dhibaata kuma sugna. Marka calaa kulli xaal qofka dumari waxay siin kartaa ninka hibo way siin kartaa, gabadhuna ninka way siin kartaa. Yani qofka dumari hibo way siin kartaa ninka, ninkuna qof dumar oonu qabin hibo way siin kartaa. Leanna islaantan Ibnu Cabaas habaryarka u ahayd, rasuulka seedi bay ahayd oo rasuulka walaashiyeed buu qabay. Leanna Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo islaantan usoo hadiyeysay iyo oo Khaalid maaratay islaantii Khaalid ibnu Waliid dhashay iyo maxaa la idhahdaa islaantii rasuulka xaaskiisii maaratay Maymuna bintu Xarithi walaalay ahaayeen. Ilaa afar baa walaal ahaa, saxaabo kala duwan dhalay. Mid Ibnu Cabaas iyo Mufadli bay ahayd, oo mid rasuulkaa qabay, oo mid Waliid ibnu Muqiira qabay, oo Khaalid ibnu Waliid bay dhashay. Marka mid ka mid ah rasuulka usoo hadiyeysay, Umu Xufayd lo odhan jiray. Marka rasuulku wuu aqbalay. Marka maxaa loo jeedaa? Nin ajnabiya waxbaad siin kartaa, nin ajnabiya qof dumaroo maaratay ay isku fiican yihiin oo dadkaa walaalaha Ilahay dartii ay walaaloobeen waxbuu siin karaa. Haddii laakiin aamin laga yahay weeye, fidno aamin laga yahayo aan meesha dhibaato kale iyo fidno iyo aanay ceeb kale ku jirin, waxbaa la siin karaa. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijku waa kitaabkii Fiqi Nisaa, waxaanu ku saabsan yahay nafaqaadka iyo hibada, waxyaabaha laysu hibeeyo ayuu ku saabsan yahay darsigu maanta, walilahi alxamdu tabaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: fa ukila calaa maa'idati rasuulillaahi, xeedhadii rasuulkaa lagu cunay, walow kaana xaraaman. Haddii qofkaa dumar ee ajinabigaa ee nebiga usoo hadiyeysay hadiyadda haddii ay xaaraan tahay, maa akala calaa maarata calaa maa'idati rasuulillaahi, maa'idada rasuulka laguma cuneen dabada iyo labada cunto iyo yacnihii gabadha ajanabiga oo nin maaratay ajanabiga usoo hadiyeysay haddii aanay bannaanayn rasuulku ma cuneen. Rasuulkaa dumarka ansaartu ay usoo gudbin jireen wixii ay helaan rasuulka. Dadka muslimiinta o dhami waxyaabaha macaan iyo maratay ila rasuulku wuxuu lahaa marti iyo hawl badan iyo dad badan buu quudin jiray. Marka rasuulka waxbaa loo soo hadiyin jiray si uu maaratay marka isna u quudiyo saxaabadiisa sala allahu alayhi waala ali wasala slam waridwaan ullahi calayhim. Anas waxaa ka sugan inuu rasuulku yidhi: uutiya maaratay annabiyu bilaxm, nebigaa hilib loo keenay, faqiila tusudiqa calaa Bariira. Markaasaa waxaa lagu yidhi nebiguna sadaqada ma cuni jirin, xaaraan bay ka ahayd, laakiin hibada nebiguu qaadan jiray. Marka waxaa la yidhi Bariira ayaa lagu sadaqaystay, gabadh addoonahoo Caaisha xoreysa bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: huwa lahaa sadaqa, iyada sadaqad bay ku ahayd, wa lanaa hadiya, annagana hadiyad bay anaga hadiyad bay noogu keentay. Marka nebigu hadiyadda wuu aqbali jiray sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Wa min xadiisi Abi Hurayra. Marka Bariirana gabadh ajnabiya bay ahaydoo nebiga dee nebigu ma qabin. Marka gabadh ajnabiya baa rasuulkii intay u siisay waxbuu rasuulku ka aqbalay. Waxaa ka mid a min xadiisi Abi Hurayra qaala: kaana rasuulu llahi sal slam idaa utiya biطacaam, haddii rasuulka cunto loo keeno, sa'ala canhu, u weydiin jiray: ahadiyatun am sadaqa? Ma sadaqad dadka masaakiinta loogu talagalay baa mise waa hadiyad aniga laygu talagalay? Fa in qiila sadaqa, haddii la idhahdo waa sadaqo masaakiinta la siinayo, qaala wuxuu odhan jiray liasxaabihi: kulu, saxaabadiisu siin jiray, walam yaakul, ma cuni jirin. Wain qiila, haddii la idhahdo hadiyatun, waa hadiyad, Daraba biyadihi in maaratay oo fa akala macahu, waa la cuni jiray rasuulku intuu fara dhaqdo oo gacmihiisa hagaajiyo oo maaratay wixii qashina ka hufo ayuu, maxaan ku dhahdaa, gacanta uu ku dhufto ayuu maaratay cuni jiray. Wuxuu odhan jiray soo dhawaada, oo waa hadiyadda waa la cuni jiray, saxaabadana waa la wadaagi jiray. Wa can Umu Cadiya qaalad waxay tidhi dakhala nabiyu calaa Caaisha radi allahu canha faqala wuxu uhi cindaka shay, Caaisha wax ma haysaa? Intuu rasuulku usoo galay Caaisha, qaala waxay tihi laa ilaa shay-an bacatat bihi Umu Cadiya min ashaat. Umu Cadiya neef adhiya waxay nooga soo dirtay alatii maaratay bacasad maaratay alatii bucisad ilahay min asadaqa, neef sadaqo Umu Cadiya loo siiyey baa anana hilibkiiba wax nooga keentay. Qaala rasuulku wuxuu ihi innahaa qad balaqad maxilahaa, waa run, iyaday sadaqa ku ahayd, innaga waxay inoo tahay hadiyad. Marka rasuulku wuu cunay sala allahu alay slam hadiyaddaa ay Umu Cadiya usoo dirtay, wuu cunay rasuulku sal ly slam. Ibnu Cumar waxaa ka sugan radia allahu canhuma qaala inuu ataa nabiya sal slam, maxaan ku dhaha, nebigu wuxuu yimi beyta Faatima ayuu yimi oo falam yadkhul maaratay calayha, Faadima uma soo gelin. Wa jaa Caliyun baa yimi oo fadakarat ha waayahay, rasuulku ma soo gelin, halkaa dabaduu istaagay. Wa jaaat maaratay wa jaa maaratay Caliyu fadakarat lahu dalika, Cali bay u sheegto, waxay tiri rasuulkii baa yimi oo ma soo gelina, dabaduu istaagay dalika. Fadakarahu linabiyi sal slam, Cali baa nebigu u sheegay oo yidhi maxaad gurigii maanta Faadimo inantaadii ugu soo geli weyday? Ila waa Faadimo rasuul bay ahayd. Qaala wuxuu yihi rasuulku innii ra'aytu calaa baabihaa sitran muushiya, waxaan arkay gurigeeda ayadoo daah ka dhigatay, daah maxaan ku dhahdaa muushi ah oo qurux badan, yacni daah qaali ah oo midabale iyo diilimo le ayaan maaratay ku arkay buu yihi maaratay gurigeeda. Fa qaala maa lii maaratay walidunya buu rasuulku yihi, aniga iyo adduunya maxaana kala galay? Waaba ina Nebi Maxamede inay waxyaabaha noocaasa dadka tusiso oo tusaale khaldan u noqoto ma rabo buu yihi, aniga iyo adduunya maxaana kala galay buu rasuulku yidhi. Fa ataaha Caliyun baa u yimi fadakara dalika laha, Faadima uu sheegay. Faqaala waxay tihi liyamurnii fiihi bimaa shaa, rasuulku hay sheego waxaan ku sameeyo. Qaala wuxuu yihi rasuulku tursilu bihi ilaa fulaan ahli beyti fiihim xaaja, wuxuu ihi reer fulaan daahan si ha gataane, iyagaa xaajo iyo dad baahana oo masaakinahe. Faadumana qoladii bay siisay. Marka yacnihii maxaa xadiiska u daliil yahay? Qofkii Faaduma uu rasuulku yidhi ku hadiye inay hadiyaddii bixisay oo hadiyadda ay waqtigii nebiga laysa siin jirtay. Bal Anas waxaa ka sugan Ibnu Malik in rasuulka ana yahuudiya, gabadh yahuudiyadii markuu rasuulku Khaybar joogay ayaa atad nabiya sal slam bishaatin masmuuma, neef adhiyahoo sun lagu soo qariyay baa rasuulka loo keenay. Faakala minha, waa cunay. Faqiila wuxuu yidhi alaa naqtuluhaa? Markii uu xanuunsaday rasuulku ee loo sheegay in neefku uu sun lahaa baa saxaabadu waxay miyaanaan dilaynin? Qaala wuxu uhi laa. Ha lidalika waxay tidhi famaa ziltu maaratay acrifuhaa fi lawhaati rasuulillah, suntaasi rasuulka inay afkiisa hoose halka hilibdaqlaa, halkaa hoose hilibdalqaa in maaratay inay rasuulka wax yeeshay suntaasi oo aan ku maaratay midabkii iyo dhibtii waan ku arki jiray bay tiri rasuulka intuu noolaa sala allahu alayhi wala alihi wasala slam. Lidalika yani hibadu way bannaan tahay, axaadiis badan baana kusoo aroortay. Abi Hureyra waxaa ka sugan rasuulku inuu yidhi qaala haajara Ibraahimu bisaara, markay Haajare iyo Ibraahim Masar isu raaceen, ninkii boqorka ahaana Ilaahay duleeyey, fa acdaahaa maaratay Aajara, gabadhii Aajare la odhan jiray buu soo siiyey Saara, oo fa rajacad Saaraa soo laabatay. Faqaalad waxay tidhi ashacarta, ma dareemsanta Ibraahimow, ana Allaha maaratay kabata alkaafira, in Ilaahay uu baabiiyey oo iga qabtay ninkii kaafirka ahaa, waakhdama lii waliida, gabartan yaree addoontaana inuu soo siiyey oo uu iga soo dhigay hadiyad. Marka halkaas baynu maanta ku daynaynaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala Maxamed. Walaalaha ku jira babliga bejka Diintan Waa Naseexo, dhammaantiin sheergareeya intaydan ka bixin. Qof waliba ha sheergareeyo si dadka yani bejajka kale jooga ay darsiga u arkaan, isaguna Ilaahay khayrkaa u siiyo. Ilahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Walaalaha kale ee Banaatulmuxsinaadna waan salaamayaa. Halkaa maanta hainoogu joogo. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Halkaa maanta hainoogu joogo.